Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabado ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadda 2021-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo shaacisay baaritaanka rasmiga ee geeridii madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararkeenna oo faahfaahsan. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha bulshada. Waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Barise.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta 12-ka bisha Mawliid laga xuso Soomaaliya iyo meelo ka mid ah dunida. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkeeyey culimo, caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal ku libisan maryo lagu xardhay magaca Nebi Moxamed. Halkan waa goob ka mid ah goobaha la isugu yimaada ee uu ka dhaca xuska. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan soo gaaray oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay fiican tahay in la weyneeyo maalinkan.
Birasuulin ya'tii min bacdi ismu, koonkaanoo dhanba, rusushii oo dhanba, nebi walba ummaddiisa inuu Nabi Maxamed u dardaaran unbaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelaya. Annagoo ummaddiisa waan kaga ooleysanaa. Haddaan soo gaabiyo oonu ku fogaanin, nabigeena calayhi salaam waxaa laga yaabaa dadka in lagu cakiro oo lagu cusleeyo. Nebiga ma suubiyey? Horta waa suubiyey, haddana ma ogaa in lagu cakiro. Nabigeenna asagaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii islaamka ku dhex jideeya shay sunno ah oo wanaaga oo kitaabka Ilaahayba taageero ka helaayo oo sunnadeeda taageero ka helaayo, wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo cid walbo ku suubisa ajarkeeda.
Ilaahay rasuulkiisiiyow, waaba isagoo la weydiiyey oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalmayaalkeenna toddobada ah maxay ugu fadli badnaatay maalinta jimcada ah? Maxaa yeele hadalka soo socda ayaa jawaab ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi khuliqa Aadam", nebi Aadamaa la abuuray. Haddii maalintii jimcada ahayd ay qiimo iyo sharaf yeelatay liajli in la abuuray nebi Aadam darteed qiimo u yeelatay, Nebi Muxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa sharaf u diiday oo koonka iyo kaa'inaadka dartii loo abuuray? Waxaa la og yahay abuuna Aadam qiimo iyo sharaf weyn inuu
Oo dhan makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan buu Ilaahay nabigeenu naxariis u yahay, gaaladu naxariis u yahay, mu'miniintu naxariis u yahay, munaafiqiintu naxariis u yahay, mu'miniintu naxariis u yahay. Ilaahaygi subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu ugu naxariisanayaa oo aakhiro jannada Fardowso lagu geynayaa. Gaaladuu naxariis u yahay oo cadaabkii lagu soo dejin lahaa adduunyada dhexdeeda ayagoo joogaan ayuu Ilaahay ka rafacay. Maxaa yeelay ummadihii hore waxay ahayn markii Ilaahay ay caasiyaan dhulkaa lala goyn jiray, waa lagu qaylin jiray, biyaa lagu furi jiray. Ummadda Nebi Moxamed Ilaahay naxariistiisa dad fadligeeda ayuu gaalkii xataa ugu naxariistay oo uu dib ugu dhigay cadaabkii oo aan adduunyada lagu halaajinaynin. Mu'miniintu naxariis u yahayo Ilaahay jannadiisa iyo shafeecadiisa ayay ku helayaan aakhirada. Munaafiqiintu naxariis u yahayo waa adduunyadii in lagu xugmiyo oo lagu dilo oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda lagu banaysto ayaa macnaha nebigeenna uu ka nasakhay oo sidaasuu naxariis ugu yahay. Marka maalinkan waa maalin aad iyo aad qiimo u weyn. Waa maalinkuu nabigeena Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim uu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay hooyadiis.
Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimada sanad kasta xusta maalinkan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa baaq u diray dadka diidan in la xuso maalinkan.
Wallahi waxaan leenahay waa un hadda arrintan waa arrin diiniyan bannaan weeye. Maanta isma weydiinayno ma bannaantay mise ma bannaanee, waxaas weydiinayna inaan ka sheekeyno khayrka ay leedahay, fadliga ay leedahay, baraka ay leedahay. Laakiin waa runtaa dadka aan aaminsanayn waxaan ugu yeeraynaa meeshani macsi ma taallo, xumaan ma yaallo. Waa arkaysaa ma dadkaa soo yimid qabiil isuma keenin, qabyaal isuma keenin, hogaami kooxeed isuma keenin, siyaasad isuma keenin. Waxay ka yimaadeen magaalooyin kala duwan, meelo kala duwan, cid lacag la siiyey ma laha. Isumana imaana marka inay dad xantaan, inay macsi galaan isuma imaan. Waxay isu yimaadeen keliya inay muujiyaan maanta inay tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Marka waxaan leeyahay waa astaan qof kastoo islaama laga rabo waaye. Shukran jaziilan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ee xilligan uu marayo iyo doorashooyinka la filayo in 2021-ka ay ka dhacaan guud ahaan dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
In ka badan 20 xisbi oo samaystay madal isbahaysi siyaasadeed ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Isbahaysigan siyaasadeed oo ay ka dhex muuqdaan hoggaanka xisbiyada qaar ee dalka ayaa ku baaqay in xukuumadda ay ilaaliso wakhtiga doorashada. Dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ayay ugu baaqeen inay muujiyaan xasilooni siyaasadeed. Mas'uuliyiinta xisbiyadan maanta shiray ayaa sidoo kale xukuumadda ku ammaanay arrimaha miisaaniyadda iyo hanaanka maaliyadeed ee dalka oo ay sheegeen in horumar laga sameeyey. Cali Maxamed Nuux Cali Timajilac oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta shiray ayaa waxa uu madasha ka akhriyey qodobo ka soo baxay kulankoodii maanta.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda waxay si dhow ula wadaagayaan xanuunka iyo dhibaatada ay fatahaadda webiyadu gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in wixii karaankooda ah si degdeg ah u gaarsiin doonaan, iyagoo maraya ama ku wareejin doona guddiga ay magacowday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay ka soo horjeedaan, cambaaraynayaana khalkhalgelinta iyo kicinta dadka Soomaaliyeed, taasoo la dhihi karo maanta in aysan ahayn mid wakhtigeedii la joogo, waxayna ku baaqayaan in la abuuro xasillooni siyaasadeed.
Korneel Shariif Robow oo ka mid ah hoggaanka xisbiyada ku midoobay isbahaysiga siyaasadeed ee dalka ayaa ka hadlay arrimaha doorashada.
Annaga waa saan arkayna hadda waa xisbiya aad iyo aad maaragtay soo damqaday, dalkooda u damqanaya, horumarka dalkooda waxaas raba. Tan kale waxaa waaye dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dowladdeena in maaragtay doorasho ay diyaariso xilliga loogu talagalay, si maaragtay dalkan khalkhal siyaasadeed aan u dhicin, iska hor imaaday iyo dhibaatooyin badan maaragtay aan u dhicin. Waxaa fiican maaragtay in doorashada la diyaariyo one man one vote haddii la helayo. Haddaan la helayna maqaabka kale oo ugu wanaagsan xisbiyada lala tashto, civil society-ga lala tashto, cid kasta maaragtay dalka danaynaysa lala tashto, oo maaragtay qaabkan qaabkii doorasho lagu geli lahaa oo in la keeno oo maaragtay hab cusub oo maaragtay haddii oo maaragtay ay dhici weyso waay one man one vote hadday dhici weyso oo duruuf ay keento.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo gunaanadkii kulanka xisbiyada madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka doonayaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in xilligii loogu talagalay doorashadu ay dhacdo oo aanay dib uga dhicin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xukuumaddu siday ballan qaaday inaan 4.5 waddanka lagu niqin, waddanku inuu xisaab doorashada soo socota ay ku dhacdo sida hore loogu heshiiyey, axsaabtana lagu oggolaaday. 57 xisbi waxaa loo dhisay waa inay mumathal kan haddana waxay ka yihiin shacabka, hadhowtina madaxdu waa inay iyaga ka soo baxdo oo dadka Soomaalidu ay doortaan qof ay iyagu rabaan.
Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaca kale sheegay in madasha xisbiyada qaran ee dhowaan lagu dhawaaqay aysan matalin xisbiyada oo idil. Sidoo kale waxa uu dhaliilay hadal dhowaan uu jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Waxaan leenahay xisbiyada qaranka waa ka badan yihiin lix xisbiyo isu tagtay. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa, sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruq uu yidhi, waa lagu celinaa dadka. Aad baan uga xumahay xildhibaankaa sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Ilaahay baana mahadle dadka Soomaaliyeed hadda ay nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey. Marka hadda qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yidhaahdo ceelashiyaa noo bannaan mar kale, waa nasiib darro, wax la aqbali karana maaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa haatee, ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waryahayga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska dhalashada nebiga oo laga xusayo inta badan wadamada Islaamka ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Burco ayaa ka mid ahaa meelihii laga xusay dhalashada nebigeena suuban. Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada nebigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaynu ku jirnaa, aynu maanta aynu ka soo qayb galnay xuskii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhalashadiisii. Waa farxaddii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Farxadda rasuulka haddaynu isweydiino, ma mashruuc baa oo sharci weeye xagga diinta, mise waa wax layska jeclaaday? Waxa weeye waa sharci weeye. Waxaanay sharci ku tahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinta Isniinta ayuu soomi jiray. Waxaa la weydiiyey, maxaad ku soontaa maalinta Isniinta? Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa maalintii aan dhashay. Halkaa waxaa laga soo qaadanayaa mar haddii rasuulkiiba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xabiibkii sharciga gacanta ku, wamaa yandiqu can alhawa baa Ilaahay yidhi. Wixii uu yidhaahdaa waxyi bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi waxaan waxyi ahayn kuma hadlo ayaa Ilaahay yidhi. Marka mar hadduu rasuulku yidhi soomay oo maalintaa u soomay, waxay noqotay wax sharciya, maalintaasay sharciyooday. Marka dadkan iminka hadlaaya ee odhanaya mashruuc maaha, waxay odhanayaan Abubakar ma xusin, Cumar ma xusin, Cismaan ma xusin, Yasiid bin Mucaawiya ma xusin. Dee malaasay u jeedaan oo nebiga yaa ka weynoo loo weydiinaya.
Sidoo kale Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele waxa uu mahadnaqay dowladda Somaliland oo uu sheegay inay maalintani fasaxday dhammaan shaqaale weynaha.
Waxaan odhan lahaa dowladdu way ku mahadsan tahay, maalintii xuska nebiga way fasaxday, laakiin dowladdu ha ogaato fasaxii ma la wada qaato.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa booqasho ku tegay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Fartuun Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko ayaa maanta booqday jaamacadda Xanaan oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo bixiya adeegyada bilaashka ah ee waxbarasho. Ugu horeyntii wasiirka waxaa kusoo dhaweeyey jaamacadda guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xanaano Professor Axmed Salaad Kulmiye, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka soo adkaanaya ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo jaamacadaha ka dhexeeya.
Waxaan jeclahay haddii la yidhaaho inaan kusoo dhaweyno jaamacadda Xanaano University, inaan kusoo dhaweyno wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Galmudug, annagoo aada ugu faraxsan xiriirka soo adkaanaya ee wasaaradda iyo dhaqaaqa cusub oo wasaaradda hadda ay aada u riixayso inay bahda waxbarashada isku duudo Galmudug. Annana waxaan jeclahay inaan door fiican ka qaadano haddii alla yidhaaho. Horena waa uga qaadanay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka waxbarashada Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko ayaa u mahad celiyey macalimiinta, maamulayaasha, ardayda jaamacadda Xanaano, wuxuuna kaloo sheegay inay fursad u tahay jaamacadaha kusoo badanaya Galmudug ardayda dhammaysanaysa dugsiyada sare.
Oo horey waxbarasho jaamacadeed uga raadi jiray Muqdisho iyo meelo la mida, balse ay hadda, sida uu sheegay, ay fursad u heleen.
Muhiimad gooniya ayay u leedahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaa ka go-an in la tayeeyo, isku xirnaana laga muujiyo tacliinta sare. Waxaan ognahay duruufta ugu badan ee deegaankeena ka jirta inay tahay waxbarashada tacliinta sare, taasoo keeni jirtay in ardadeena markay dugsiga sare ku dhameeyaan deegaanka, muxuu ahaa, deegaanada Galmudug, inay deegaano kale u haajiraan, sida ama Xamar oo kale ama deegaano kale oo kale, taasoo keeni jirtay runtii in muxuu ahaa ay ardadeena ama ubadkeena ay maskaxdooda ka guurto meeshaan, taasoo keeni karto in mustaqbalkii ama dhallinyaradii deegaanka ay ku yaraato. Taas annagoo ka duulayno, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino jaamacadaha laga hirgeliyay deegaanka, oon qirayno runtii waxa weyaan inay la yimaadeen standardkii loo baahnaa waxbarashada tacliinta sare, oo weliba jaamacadda Xanaano ay usii dheer tahay in yacni waxyaalaha aan saaka la kulanna waxaa ka mid ah in ardaygii uu isbitaalkii iyo theorygii oo jaamacadda isku meel ku qaadanayo runtii, oo isagoo practical ka qaadanaya ardaygii, muxuu ahaa, haddana inuu cashirkiisa uu qaadanayo. Runtii waxa weyaan waa arrin runtii boorin mudan.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay baaritaanka rasmiga ka soo baxay ee geeridii madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Qoraal dheer oo ka soo baxay guddiga madax bannaan oo ah khubrada Qaramada Midoobey u xilsaartay dilka madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, oo ku geeriyooday bishii Juun magaalada Qaahira, ayaa looga hadlay arrimo badan. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay si rasmi u shaacisay natiijada ka soo baxday baaritaanka geerida madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Guddiga madaxa bannaan ee khubrada Qaramada Midoobey ayaa qoraalkooda ciwaan uga dhigay dil aan sabab lahayn oo ay ka dambeysay dowladda dalkaasi. Waxaana guddigu ay sheegeen in Mursi lagu hayay xaalad lagu qeexi karo arxandarro keliya, gaar ahaan inta lagu guda jiray 5-tii sano ee lagu hayay xabsiga la yidhaahdo Tora. Guddiga Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in Maxamed Mursi uu maray xaalad adag, taasi oo keentay in uga dambeyn uu geeriyoodo. Kadib markii uu maray, ayay yidhaahdeen, xaaladahan waxaa lagu qeexi karaa dil ay dowladda dooneysay oo aan sabab lahayn. Guddiga khubrada Qaramada Midoobay oo hogaaminaysay Agnes Callamard ayaa warbixintooda waxay ku qeexeen in dowladda madaxweyne Siisi ay xabsida dalkaasi ay ku gumaadayso, islamarkaasna xadgudubyo baahsan ay ugu geysto dad kala duwan, kuwaasi oo ka baxsan, sida ay sheegtay, xuquuqda aadanaha. Khubrada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Masar marar badan looga digay arrimahan xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa ee Mursi ilaa ay ka gaartay heer ay dishay. Ma jiro wax cadeyma, ayaa lagu yiri qoraalka, oo muujinaya in mas-uuliyiinta ay isku dayeen inay wax ka qabtaan walaacyada laga arki karo cawaaqibka ka dhalan kara dilka Maxamed Mursi. Si kastaba, madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, oo si dimuqraadiya loo doortay, ayaa geeriyooday 17-kii Juun isagoo hortaagan maxkamadda magaalada Qaahira kadib markii uu joogga uu ka dhacay. Magaalada Qardho ayaa waxaa loo aqoonsaday 9-ka Sebtembar inay tahay maalinka la dagaalanka maardooriyaha. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Iyadoo uu ololaha la dagaalanka iyo ka wacyigelinta dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada si xoogan uga socdo magaalada Qardho, ayuu guddoomiyaha ololaha Qaadiid Abuukar Cawaale saaka kulan booqasho iyo wacyigelin ugu tegay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Qardho. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ay wehelinayaan qeyb ka mid ah mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada ee degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay iskuullada Sheekh Cusmaan iyo Almubtada, waxaana uu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxamed Faandhe.
Fariintuu Abukar uu wado inaynu ka guddoonno, soo dhoweyno, fulino, kalana shaqaynano waa muqadas, waayo qaadku waa musiibo ka mida musiibooyinka ina haysata. Nafteenna uma roona, sharafteenna uma roona, dalkeenna uma roona, dadkeenna uma roona, diinteenna uma roona, dhaqankeenna uma roona, caafimaadkeenna uma roona, karaamadeenna uma roona, ummad ahaanteenna uma roona, jiritaankeenna uma roona, taariikhdeennana uma roona. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a, markaad akhrinaysid buugaagta la xiriira siyaasadda, waxaad arkaysaa waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan ka mid a waddamada dunida tusaalayaasha loogu soo qaato. Waxay dhahaan failed state ama waddan ama qaran fashilmay. Soomaalida waddan iska caadifad badan oo markaynu isku aragno innagoo ku dhex jirna categoryga failed stateska, waxaa laga yaabaa inaynu xanaaqno oo dhahno maxaa laynoo geliyey. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ka mida ku dooda inaynu ka mid nahay, inaynu ku jirno, weliba tusaalaha ugu fiican aynu noqono, waayo waxaynu nahay ummad ku fashilantay khayraad ay haysato, hanti ay haysato, Inay uga faa'iidaysata si negative sidii ugu foolxumeyd. Lama dhihi karo waddankeena dhaqaale ma yaallo, dhaqaale fiican baa yaalla, waayo Qarno keligeed ugu yaraan sanadkii 2.5 milyan way ku qayshaa.
Gudoomiyaha ololaha wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka wacyigeliyey ardayda dhibaatada uu leeyahay maandooriyahan, isagoona u gudbiyey fariimo muhiim u ah mustaqbalka ardaydan.
Dowladda Puntland fariin baan idinkaga wadaa, gabdhaha fariin baan idinkaga wadaa, shirkadaha Golis iyo Amal iyo fariin baan idinkaga wadaa. Saddexdaa fariimood si fiican u dhegaysta, weliba nimankan dhallinyarada ay ku socotaa. Dowladda fariin baan idinkaga wadaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waxaan tayeyn iyo taagtiigsi, waxaan rabaa inaan tayeeyo shaqaalaha dowladda, waxaan rabaa in dalkan oo dhan meel hiigsado, waxaan rabaa inaan business sameeyo, waxaan rabaa in maalgashi la sameeyo, waxaan rabaa inaan dhiirogeliyo dhallinyarada reer Puntland, waxaan rabaa inaan soo saaro rag xayi ah oo waddankan wax ku bartay oo halkan jaamacadaheeda iyo iskuulladeeda ka soo baxay oo dalka ka shaqeeya. Laakiin hal sharuud, haddii la rabo in wax la tayeeyo, nin qaad cuna cidna shaqo siin mayso. Golis wataas iyadaa iga markhaatiya, hal qof oo qaad cuna kama shaqeeyo. Amal, Iftin, meesha aragti tag, haddaad qaad cuntid iskuulka ugu fiicnow ka soo bax Puntland, shaqa waa isdaysiin. Gabdhihiina waxay dhaheen markii goorteeda la gaaro, waxaan rabnaa nin xayi ah oo na koolkooliya oo na dhaqan kara oo mas-uuliyadda iyada qaadi kara oo naga farxiya oo halkaa markuu maraya aan oran karo wakaas ninkaygii, maasha Allah. Soo saas maaha? Sababtaas awgeed nin qaad cunaa ima geeyo.
Ugu dambeyntiina guddoonka waxbarashada degmada iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ayaa 9-ka Sebteembar u asteeyey inay tahay maalinta wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka.
Abuukar Cawaale oo lagu naanayso Qaadiid, iskuulkana uu ka qabtay kambeyn weyn oo ku saabsan dhibaatooyinka qaadka iyo uu u geysto bulshada, uu u geysto caafimaadka, uu u geysto dhaqaalaha ee uu maanta ka qabtay. Waxaanu maanta u aqoonsanay iyadoo ah 9-kii bishii Nofembar. Waxaanu bil kasta, sanad kasta wakhtigan oo kale aanu xusi doonaa maalintii la dagaalanka qaadka. Waanu maalintaas samayn doonaa insha Allahu kariim.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada dhaqanka ee Qardho.
Iminkana wararkii Britain iyo weliba waryahayga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Britain ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga doorashooyinka waddankani Britain oo la filayo in waddankani ay ka dhacaan 12-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Disembar 2019-ka. Maadaama la kala diray golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay u ololeeyaan in ay dib ugu soo laabtaan golaha baarlamaanka, laakiinse sida ay u badan tahay isbeddel aad u culus ayaa waddankani Britain ka dhici doona. Xisbiyada kala duwan oo waddankan Britain ay xilligii hore ay ugu awood badnaayeen xisbiyada Conservative-ka iyo Labourka. Xisbiyo kale oo aanan runtii la garanaynin ayaa waxa ay u badan tahay iyagana in ay helaan kuraas badan oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Britain. Xisbiyadaas ayaa waxaa ugu waaweyn oo haatan cabsida weyn laga qabo xisbiga loo yaqaano Brexit Party, oo ay bulsho badan oo waddankan Britain ay doonayaan in ay markaasi ay ka tagaan xisbiyadooda kale, islamarkaasina ay taageeraan xisbigani Brexit Party. Sidoo kale xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxa ay soo bandhigeen haddii iyaga la doorto in aysan waddankani Britain aysan ka saari doonin ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qayb ka mid ah qorshooyinkiisa kuna saabsan dib u habeynta isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in 20 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu isticmaali doono sanad waliba, islamarkaasina dib loo habeyn doono isbitaalada haatan ku yaala waddankan Britain, kuwa cusubna la dhisi doono. Boris Johnson ayaa waxaa kaloo shaaca ka qaaday in dhanka immigrationka isticmaali doonaan habka ay waddanka Australia ay u dhaqmaan. Habka Australiyaanka ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu adag ee marka la doonayo in fiisa.
La qaato, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka galaya waddanka Australia ay fiisaha ay siin karaan oo keliya dadka aqoontooda laga faa'iidaysan karo. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay midda keliya ee waddankan Britain ay ku soo gali karaan dad aqoon-yahano ah, islamarkaasina bulshada waddankan Britain iyo waddankaba uu u baahan yahay. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan Britain, Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu sheegay inay iyagana isticmaali doonaan lacag gaaraysa 15 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Qorshooyinkooda ugu waaweyn waxaa ugu horeeya in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan nolosha ardayda iyo bulshada ku nool waddankan Britain. Xisbiga Labourka ayaa waxaa inta badan taageera dadka dhaqaalahooda uu yaro liito ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa aad i aad u taageersan xisbiyada shaqaalaha ee waddankan Britain. Sida ay saadaashu tahay ilaa haatan lama ogaan karo, laakiinse waxay u badan tahay in ay halkaas ay ka soo baxaan xisbiyo aanan hore loo filaynin in ay ku guulaystaan kuraasta baarlamaanka ee waddankan Britain. Wararka doorashooyinka iyo sida ay mar waliba ay u socdaan waxaan isku dayi doonaa in aan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishanka Somali Cable. Page-kii Facebooka ee uu lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaan la delete gareeyey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dacwado ka dhan ah ay ka socdaan aqalka odayaasha ee waddanka Maraykanka. Donald Trump oo lagu eedeynayo in uu sameeyey ama uu jebiyey sharciga madaxweynenimada, islamarkaasina wadahadallo qarsooda ay la yeesheen waddanka Ukraine, ayaa waxa ay keentay in laga sameeyo impeachment, oo ah in jagada laga xayuubiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Dacwadan ayaa waxa ay tahay dacwadii ugu cuslayd ee markaasi soo marta Donald Trump oo ku caanbaxay madax adeeg iyo sharci jibis. Donald Trump ayaa haatan waxa uu ku jiraa ololeynta madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ku guulaystay dacwadii ku socotay ee ku saabsanayd in uu markaasi saaxiibtinimo qaldan uu la yeeshay gabar u dhalatay waddanka Maraykanka. Dacwadan oo aad aad u saameysay cayaaryahanka Cristiano Ronaldo, islamarkaasina wax weyn u dhintay isboortigiisa iyo magacaba, ayaa looyaradiisa waxay maanta shaaca ka qaadeen in Cristiano Ronaldo uu ka guulaystay gabadha dacwada kusoo oogtay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa culays weyn oo markaasi ka degay laacibka u dhashay waddanka Portugal ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa haatee, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo islamarkaasina lagu maamuusayo dhalashadii nebigeennii Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadani ayaa ka qabsamay Hotel Mansoor ee caasimada magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba caalamul Islaam dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu maamuusayey dhalashadii nebigeeni Maxamed madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, culimo awdiin, waxgarad, waayeel, odol dhaqameed iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaana xusid mudan in xafladani uu soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale. Haddaba culimadani ayaa barbilow socodkooda waxay kasoo bilaabeen mid ka mid a wadooyinka mara caasimada Hargeysa, iyagoo aakhirkiina kusoo biyashubtay howlka loo bineeyey inay ka qabsoonto munaasibadu ee Mansoor Hotel. Kulanka barbilowna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey ku saabsan maamuuska dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay.
Macnaha dibiga nebiga iyo ka Ilaahay waa maqruunaan, waa isla xidhiiraan, waa mutalaasimaan, way islaasimaan, ma kala hadhi karaan. Mar kastoo Ilaahay lasoo hadal qaado, nabigana in lasoo hadal qaado weeye macnaheedu. Warafacnaa laka dikrak macnaheedu waa sidaa.
Saxnaantiyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid, rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhaxa nebigii bureeqa la saaray, Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay, sayidkay ku xidheen salaanta, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Jibriil seeruhuu ka caagay, rasuulkii lagu salaamay, calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Nebi Allow, dikrigaaga iyo xuskaagaannu ku noolaanaynaa haddaannu islaam nahay, oona Ilaahayna waajib nagaga dhigay inaannu ku xusno oo farad kugu sallino, calayka afdalu salaati watasliim. Nebi Maxamed Ilaahay baa ammaan u dhameeyey oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo, isagoo ah shakhsiga soo qabanqaabiyey munaasibadani, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska munaasibadda dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo si weyna u baraarujiyey bulshada kasoo qayb gashay.
Kaagu kaamil yahay maxabada rasuulka u shardiyahe, hadday in uun mithqaalu daratin maxabihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo lagu ammaanaya? Sideynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilayn ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayo, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inoo sheegayay. Weliba fadhi kumuu amrina, kac buu istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau.
Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu si weyn dhankiisa ugu dheeraaday in la weyneeyo maalintan oo kale, isagoo si weyn hoosta uga xariiqay ahmiyadda ay leedahay xuska munaasibadda dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maalintii nebigeenniisu banacdhashay ee khayr khalqullaahi ah, ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray ugu dambeeye ahaa, uguna karaamadii sharafta badan ahaa, in la xuso oo aqaladeenu laga dareemo maanta, oo carruurteenu dareento caawa ilaa maanta laga dareemo, oo suuqyada laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si weyn loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaasina halkani ay kaga soo qayb galeen boqolaal iyo boqolaal iskugu jira culimaaudiin, waxgarad, waayeel, sulaadiin iyo dhalinyaro si weyn u muujinaya xuska munaasibadani. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Hargeysa, taasi oo lagu xuseeyey marxuum Jenaraal Fadal, taliyihii hore ee ciidamada booliska Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka kubad ciyaareedkani ayaa ahaa mid loogu baroordiiqayo linaxariistii jannaha ka waraabiyey taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, sareeyagaas Cabdilaahi Fadalimaan. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada Hargeysa. Waxaana kulankani uu ahaa mid u gaara warbaahinta, islamarkaasina ay ugu baroordiiqayaan alle naxariistii jannaha ka waraabiya taliye Fadal. Xusid mudan inay kasoo qayb galeen kulan ciyaareedkani mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta, ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaan Nacnac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Kulanka waxaa halkaasi barbilow ka hadlay mas-uuliyiintaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu joognaa madal baroordiiq lagu baroordiiqayo Allahu naxariistee sareeye guuto sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta xaggan baroordiiq ciyaar saxaafadda Somaliland, saxaafadda dowladda iyo madaniga aba.
Marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan kolley qiimo weyn buu dalkan ku lahaa, gaar ahaan saxaafadda iyo ciyaarahaba. Mar walba annagana wuuna berber taagnaa ciyaar kasta oo la qabanayo iyo meel kasta oo aanu hawl ka wadno haddaanu nahay wasaaradda dhallinyaro ciyaaraha.
Garoonkan Tukriga ayaa baroordiiq loogu sameynaya marxuumkii dhintay Jenaraal Fadal, oo ay u sameyn oo ciyaartooyga halkan lagu xus lagu sameynayo, oo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Sagal Jet oo maalgelisay in baroordiiqda loo sameeyo. Ayar waad mahadsantihiin Cabdi, waa lagu yaqaanay wadanimadaas iyo waa lagu yaqaanay, aad iyo aad baad mahadsantay garin jiray. Adigana saas leeg baanu kaa doonaynaa, jenaraale.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo ciyaartan soo abaabushay, ciyaartan oo ah baroordiiq loo sameynayo Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankeenii hore, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa tiirkii afaraad ayaa lagu tilmaamaa ee qaranka inuu yahay.
Maamulka sare ee shirkadda daabacadda Sagal Jet, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliska, Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir, iyo sidoo kale Ridwaan Caydiida Keeda.
Marka koowaad, Ilaahay baa naxariistii janno fardowse uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo taliyihii hore ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Gaashaale, marxuum Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ciyaar lagu xusayey oo lagu qabtay garoonka Turkiga oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa ayay iskugu yimaadeen warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda caasimadda Hargeysa. Ciyaartani waxay muujinaysay doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa ee horumarka nabadda uu ku lahaa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidii qotada dheerayd ee uu la shaqayn jiray ugu dhibirsanaa saxaafadda Somaliland.
Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxay caawa xuskan u sameeyeen inay ku maamuusaan marxuum Taliya Fadal oo ahaa rukun ka mida rukumada nabadda ama calanka nabadda, ee hadday noqoto dhinaca warbaahineed iyo hadday noqoto dhinaca qarankaba door muhiima ku lahaa, oo runtii ay in badan warbaahintu tabi doonto insha Allahu. Taliyaha ka dambeeyey, kuwa kasii dambeeya inaan rajaynayno inaan iyakuna booskiisa inoo buuxiyaan. Sidaa darteed qiimeyn iyo sharaf iyo karaamo uu inaga mudnaa marxuumkaas aawadeed waxay warbaahintu go'aansatay oo ay hormood ka ahaayeen abaabulkeedii qabanqaabadeeda Ridwaan Caydiid Akiid, Bedri Koosaar, Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo dhammaan warbaahinta inta halkan ciyaaraysay maaha inta fadhida ee fadhi ku-dirarka ah oo halkooda faatixada ku marayey. Iyakuna waxaanu leenahay dhammaan warbaahintaasi waxay u guntadeen inay muujiyaan doorkooda ahaa inay garab iyo gaashaanba u ahaa taliyaha geeriyooday. Sidaa aawadeed taliyahaasi Allaha u naxariistana dhammaanteen leenahay.
Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayey TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan lacena inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.